Asalaamu calaykum guulata dhegeystayaal sharafta markaas roogda meel warbaahinta qarankooda king alawdan warsiina dareersi qodobada guudaha samas dhegeystayaal wali kumadeha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uusa geeka ubax dhigay taalada Shiidgan ama Dhagax Tuur ee beledka Muqdisho si uusan ka hosa xorriyadda ama munaasabadda xorriyadda 26-ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud iyo weliba uusa geeka fiyooro dhakay taalada Dhagax Tuur ee beledka Muqdisho, taasi oo qeybka hooska 26-ka Juun ee sanad guurada 65aad ku wareegatay markii xorriyadda qaadan gobolada waqooyi ee dalka. Munaasabada ubax dhiga ayaa weliba ku qeyb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa beledka Muqdisho mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ku tirsan. Mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanayd ee munaasabadaasi ubax dhiga ee taalada Dhagaxtuur ku qeybgalina waliba shacabka Soomaalida Kambali munaasabada 26-ka Juun oo meelasay iyo sheegeen tito ahmid bileeran in la haytee wadanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golo shacabkan waliba uuse khudbad ka jeediyay munaasabada 26-ka Juun ee beledka Muqdisho ku dheeday. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Madoobe ku qeybgalay munaasabada xuska 26-ka Juun oo ku wareegatay asaaska 65aad ama xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka xorriyad ku qaadi gumaystay Ingiriiska. Gudoomiyaha golo shacabka Ciidan Madoobey khudbad dhinyaal fara badan daarasa ka jeedi xuska 65 sano guurida ku wareegtay xorriyadda gobolada waqooyi ka dheeraad ahmiyadda iyo lata shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan usoona tilmaamay intay kaalin weyn iyo ku qaadan ama inta koohardhan qurubta shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya weliba use ammaanay doorka midnimada wadajirka shacabka Soomaaliya usoonaysa gaaran hoos halyeeyada gobolada waqooyi an horseeday xorriyadda midnimada dalka. Inka horeynka dambeyntii gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheekh Madoobe Ankabaagi guud ahaan shacabka Soomaaliya intii midowaan garab surinka dowladnimada Soomaaliyeed meelaha kuwada jeesadaan cid kasta oo lidiga ee horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarsha iyo dowladnimadii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba isfaahfaahin ku biyay shidaal baarowka dalka dowladda Turkiga iyo Kuwadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegay intii sababo farqi weyn dhexeeya taasi in ku badan 200 boloog oo eelal shidaal Soomaaliya leta, islamarkaasina Turkida sida kumada la sii taasi oo balaayin dollar iyo ha ku saari doonaan marka inka dambeyntii la xaqiijiyay. Dowladda Turkiga waliba iyo dhawaan gabagabaaytay baarowka saameynta shidaalka 3D lankasawkaasi oo markabka Oruç Reisna uusa dhawaan gabagabaayina uusan bay dalka Turkiga meelasiin oo laha ka turjumaano inku badan ama ka dhawaad anka yaraan 549 Falastiiniin ayaa waliba la sheegay intii Israa'iil iyo ka dilan helay oo raadsadaan dadkaasi ersaagdameelasi iyo ka qibiyayaan. Inka yaraan 549 Falastiiniin ayaa laan la dilay iyo iska dayaansi iyo helaan ama gargaaran ku helaan hay-adda Gaza Humanitarian Foundation la oo Mareykanka Israa'iil taageerano oo meelasay laku suubi taasi oo la sheegay intii muddo 4 toddobaad ee hay-addaasi ama muasasadaasi meelasi iyo koolgalaasi meelo tirada deeras laka dilisa. Xafiiska warbaahinta ee Gaza uuse sheegay weeraradan ayaa waliba laka tilmaamay intii iyin daban dhimasho oo Gaza meelasi kasuubida Israa'iil iyo ona meelasi la sheegay intii tiro fara badan oo ilaa 500 kodhan dhaafas meelasi iyo ka dileen. Tiradaasiin iyo waliba sidoo kale la sheegay intaasi dheer intii 39 kalena la waahshinyahanasay oo la sheegay intii hayan dadka raadsadaayan irsaagda meelasi Israa'iil ka qiibiyaas, balse inka dambeyntii la sheegay intii dadkaasi meelasi Israa'iil ciidamadii oo ka xasuugeen koonfurta Gaza, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis. Gulta dhegeystayaal sharafta warka kula dararta warbaahinta qaranka gudaha Kenya dareersiyaay galabtan intani keek.